Waxaan jeclahay haatan inaad ila soo dhoweysaan one of our own, saaxiibkeen, wiilkeenna, Cabdi Warsame. Soo dhowow.
Horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaana rabaa inaan u mahad celiyo dadka soo qabanqaabiya xafladdan quruxda badan oo maaragtay anigana invitation isoo siiyey. Aad bayna sharaf iigu tahay maanta inaan ila joogo. Waxaan rabaa inaan horta dad gabadha haddeer meesha ka hadlaysay waa xeraaliyaha guud ee gobolka Minnesota, waa dadka ugu sarreeya, governorka, ku-xigeenka governorka, ayadoo kuwa ugu sarreeya ka mid tahay. Haddii la dhahayo Soomaalidu waxaa naqaanaa dowlad goboleedyo, so ayadu waxay tahay dadka ugu sarreeya dowlad goboleedka Minnesota, waana loo codeeyey, codna ma raadinayn. Marka maanta waxaa ku farxay inayba joogto xaflad Soomaaliyeed, ayadoo usoo laabatay inay dadkii u mahad celiso oo ku tiraahdo waa mahadsantihiin. Marka taas waa kow. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo, maxaa la dhahaa, walaalkay. Dadka in la xuso waa fiican yihiin. Liibaan My TV oo Liibaan My ay igu jirto telefoonkayga markuu isoo waco. Liibaanna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, waana halgame markii loo fiiriyo South West State iyo afka maaragtay lahjadda May oo lagu hadlo. Marka Liibaanna haliyu sacbiyo insha Allah. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo oo u hambaliyeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfurta Galbeed ee Soomaaliyeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo ahaa nin ka tegay gobolka Minnesota iyo magaalada Minneapolisna laga yaqaano. Marka one of our own baa halkaasna laga doortay, taasna waan soo dhaweynaynaa, aad buuna u mahadsan yahay. Anigu waxaa rabaa keliya inaan idiin sheego, anigu weligay maana tegin Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Waa dhici kartaa Yaaq Bari Weyne meel la dhaho inaan tegi jirnay markaan yareen oo familigay ku lahaayeen meel yar oo I think Shabeellada Hoose waay, soo maahano? Marka waa tegey Shabeellada Hoose iyo gobolkan, laakiin waxaa Soomaaliya igu dambeysay 1987 baa igu dambeysay, mana ku laaban. Duruufo badan aana jirta inaanu ku laaban, laakiin waa rabaa inaan tago insha Allah. Shariifna waxaa rabaa inaan u sheego, madaxweyne Shariif, xoogaa dalkii noo deji sidaan u tagno oo ku dalxiisno iyo Aqbari Weyne iyo meelihii hore aan ku laabano. Marka taasna waa rabaa. Midda labaad, dadku waxaa haddeer maantay waxaa soo qortay, maxaa la degmooyinka, maxaa la Bakool, Ceel Berde. Yaa ka yimid Ceel Berde? Anybody from Ceel Berde? Okay. Tiyeeglow, maxaa la dhahaa, Xudur, Waajid, Buurhakabo, Diinsoor, Baydhabo, Afgooye, Marka, Qoryooley, Baraawe. Somaano waa inta tuulooyin iyo degmooyin oo ku yaallo. Baraaba horta meel ka qurxoon ma jirto. Halkee ku arkay? Google baa ka arkay inay aad u qurux badan tahay. Maxaa la Marka laftigeed aad bay u qurux badan tahay. Afgooye waxaa la yidhi waa meesha mooska iyo maarata qudaarta ka soo baxdo. Baydhabo, isha Baydhabo waa heesaa laga sheegi jiray, soo mahano? Marka waxaan rabnaa dalkaas quruxda badan iyo dadka quruxda badan iyo lahjadda quruxda badan in loo dhiso dowlad qurux badan oo ka tarjumto baahidooda iyo dhibaatada ka jirto inay xasilowdo. Anigu shakhsiyan waan taageersanahay meel walba oo Soomaaliyeed oo wax laga dhiso, meel walba, waayo waa xaqna laku leeyahay. Annaku waxaan nahay dadka meesha fadhiyo dadka ugu nasiibka badan oo Soomaaliyeed, dad Maraykan noqday, dad guryo leh. Maanta waa ujeedaan saa u qurux badantihiin, gabdhaha diracyadan $100ska ka badan aa qabtiin iyo nimanka koofiyaasha xoogaa foosha xun qabo iyo kuwa qurux badan qabo. Waa nasiib badan nahay, Ilaahay nasiib buu na siiyey. Waa inaan dadkeennana saas aan u niyeysanaa inay wax yeeshaan. Fiiriya, Soomaaliya inay abaar ka jirta sanadkan wax loo dulqaadan kara ma ahan. Soomaaliya in marna dadku biyo la'aan ay u dhintaan, marna biyo fatahay ay u dhintaan, wax loo dulqaadan kara maaha. Taasna waxa weeye Soomaalida meeshaas dhigtay. Waa inaan ka istaagnaa, waa inaan ka kacnaa. Waxa kaliya aan u samayn karno oo ugu weyn waxa weeye, haddii xataa waxbana aan la tarayn dadka Soomaaliya ku jiro oo ku go'doonsan, yaa la dhibin. Siyaasaddan iyo kuturikuteyntan iyo beentan ha la iska daayo. Haddii dadkii waxbana aada tarayn oo lacagaada u dirayn ooda investment aada u samaynayn, u duceey, afkaaga ka xir. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfurta Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabka Koonfurta Galbeed, shacabka degan Bay, shacabka degan Bakool, shacabka degan Shabeellada Hoose, shacabka degan Muqdisho, shacabka degan meel kastoo Soomaaliya, inaan u mahadceliyo, u hambaliyeeyo, inaan waana u duceeyaa maalin kastaba. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Caasimada bilane barawiyo markacadey badda dacaladeedu khayraadku buuxaan ku bashaali doonaa. Caasimada bilane barawiyo markacadey badda dacaladeedu khayraadku buuxaan ku bashaali doonaa.